Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Hamogaan inaad booqatid barteenna Facebooka. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Liverpool. Xalaytole kulankoodu waxaanu ka baranay tayada xidigaha inay muhiim tahay. Nadiga kubadda cagta Liverpool guul muhiima ayay ka gaartay kooxda kubadda cagta Inter Milano, iyadoo aanu ognahay bandhig wanaagsan ay soo bandhigtay naadiga Inter Milano. Ciyaar cajiiba, ciyaar la dhihi karaya waxay ahayd mid ka mid a kuwii ugu quruxda badnaa nadiga kubadda cagta Inter Milano waqtiyadii ugu dambeeyey. Dabcan waan ognahay heerkan iyadoo Inter Milano inay timaado koobkii UEFA Champions League loogama baran waayadii ugu dambeeyey. Gaar ahaan naadiga kubadda cagta Inter Milano xalaytol waxay ku soconayd dhisidda kubadda oo cajiib ay ku tahay. Liverpool aad ogtihiin inay ka mid tahay kooxaha ugu daran waqti xaadirkan pressingka ama cadaadiska sameeya, iyada iyo Bayer iyo weliba xitaa kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Manchester City. Laakiin xalaytol waxaanu aragnay farqiga jawdada ama tayada marka la eego, iyadoo aad ogtihiin in naadigu ay dadaashay Inter Milano, haddana waa laga adkaaday. Adkaanshahaasi keliya ma ahayn markaasi in naadiga kubadda cagta ee Inter aada u liidatay, laakiin farqiga go'aaminta weerarkaagu markuu yahay kuwa taya badan islamarkaana uu ka fiican yahay kuwa kale, waa la go'aaminaya. Oo naadiga kubadda cagta Inter Milano imise fursadood bay heshay? Fursadaan la xisaabin kara, ugu yaraan afar gool way dhalin karayeen, laakiin laba fursadood soo martay kooxda kubadda cagta ee Liverpool way ku go'aamiyeen, taasoo ku tusinaysa marka farqiga tayada inay tahay. Markaad eegtid xidiga markaa Dzeko iyo weliba xitaa Lautaro Martinez, Mane iyo weliba Firmino iyo Jota iyo isku mid maaha. Waad dareemaysaa marka inay kala sarreeyaan, isla markaana tayo ay jirto markaa, waana farqiga. Sidoo kale markaad haystid xidig hogaamiyaha, si kastay haataba adigu waad adkaanaysaa ama xitaa door weyn ayuu ka qaadanaya. Xalay toole innaga og Van Dijk weli mustawihiisii ugu fiicnaa isagu inuusan gelin, haddana wuxuu ahaa xidigii ugu fiicnaa, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Liverpool wiilkaasi isagu man of the match baa la siiyey. Laakiin man of the match waxaa ka muhiimsanaa sida ciyaarta isagu u go'aamiyey islamarkaana u joojiyey. Go'aamiye buu ahaa, imise fursadood buu ka badbaadiyey Liverpool. Sidaas daraaddeed xidiga cajiibka xalaytol isaguna waa ciyaaray. Marka wax badan ma ahayn, ilaa iyo farqiga iyo jawdada ayaa waxay ahayd mid muuqatay. Jawdada marka lagu leeyahay, waxay ku fashilantay kooxda kubadda cagta Inter Milano inay haysato xidigaheedii tayada lahaa, Ashraf Xakiimi, Dumfries. Xidiga Dumfries inta uu dadaalayo, haddana Ashraf Xakiimi waad garanaysaa waxa uu isagu ka sameynaya kulankii Real Madrid iyo tayadiisa 50% ayuu ku siinaya. Laakiin de Ashraf waad garanaysaa naadiga kubadda cagta Inter Milano unbelievable ku ahaa. Marka farqiga tayada oo wax muuqda, isla markaana xalay toole ciyaarta go'aamiye sida kelmaddu macno u leedahay. Waxaanu garanayna min Van Dijk in markaasi de Inter Milano xidigaha jooga Lukaku iibintiisii hadda ayay eedayaan. Marka Inter wax wanaagsan ay soo bandhigtay, xitaa haddii la garaacay waa la ammaanaya. Sababta loo ammaanaya waxay tahay farqiga jawdada iyo tayada labada dhinac ayaa aada u kala fog. Waa waxaan keenaya markaas inaan nidhaahno Inter Milano way dadaashay, laakiin intaasi kuma filna, maxaa yeelay mar walba mawhibadda iyo tayada ayaa horumaraya. Adig qualitygaaga haddii badeecadaadu ay fiican tahay, dee nin badeeca markaasi bur dhacay iyo meelaha la wareegaya ama markaa tayadiisa hooseysto kuma gaarayo. Sidaas daraaddeed nin badeeca tayale haysta ayaa la dhihi karayaa Liverpool. Marka badeeca tayale aad haystidna cid ku gaaraysa ma jirto. Alitolo waxaan aqrinaya war weyn oo ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba jawiga jamaahiirteeda. Warbaahinta dalka Spain, ha noqoto ABC, Defensa Central, Marca, AS, intuba waxay ka hadlayeen suurtagalnimada xiliyaareedkan in naadiga kubadda cagta Madrid haddii waqti hore ay ka baxdo Champions League la diri karayo ninkii Carlo Ancelotti ahaa. Dabcan markii uu imanaya horto naadiga kubadda cagta Madrid ma ka fiican tahay mise kama fiicna? Markii uu imanaya Carlito miyay ka fiican tahay Madrid mise way ka hooseysaa? Waa su-aasha ugu badan la isweydiinayo. Waqti xaadirkan way ka fiican tahay sida kelmaddu macno u leedahay, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Real Madrid bandhiga kooxda ay ka sameynaysa horyaalka aad bay ula fajaceen, wayna ku ammaaneen Carlito. Weliba xitaa waxay sheegeen in ninkan cajiib uu yahay, uuna mudaya inuu sii joogo. Laakiin haddii Champions League uu ka baxo baa laleeyahay, waa waxaa keenay in la yidhaahdo xilka waa laga qaadayaa, ama haddii naadiga koob la'aan ay baxdo, sababtoo ah ninka markaasi la yidhaahdo Perez isagu mar walba wuxuu doonayaa si u kasbado taageerayaasha iyo weliba xitaa iclaamka in loo helo neef loo gowraco mar kastoo dhibaato ay dhacdo ama xitaa koob la'aan kooxdu ay baxdo. Waayo tani waa Madrid, kooxaha kale waa iska caadi in markaa koob la'aan.
Adigu aad baxid. Laakiin marka laga hadlayo Madrid, waa ka duwan tahay kooxaha kale ama intooda badanba, laba ilaa saddex kooxood, Barcelona iyo weliba kooxaha kale, mar walba iyaga koob la-aan ay baxaan. Caadiyan waa in la helaa qof ay markaasi mas-uuliyaddaasi dushooda ku dhacdo. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Madrid waxaa leeyahay xilciyaareedka waxaa dhici karaysa ninkii ahaa Carlo Ancelotti xilka inay ka qaadaan, sababo dhowra ugu weyn tahayna koobka UEFA Champions League. Sidoo kale reer Madrid maxay ku qanci waayeen baa layidhi bandhigii fulaynimada ahaa ee kulankii ugu dambeeyey isagu uu soo bandhigay, ama xitaa qaabkii difaacashada ahayd ee kooxda markaa PSG difaaca looga galay. Waan ognahay kubadda xafidan bay ku ciyaari jirtay, laakiin Madrid saas uma xumayn sanadihii hore. Xitaa marka ay difaacanayso, ugu yaraan waxay lahayn waqtiya markaas iyagu ay ka jawaabayaan, isla markaana weerarada sameynayaan, ay ciyaarta furayaan. Laakiin waxay wax walba markaa ku tiirsanaan doonaan ciyaarta soo aadan, sida Madrid ay u awooddo inay soo noqoto, waqti markaa Casemiro uu ka maqan yahay, waqti uu ka maqan yahay xidiga cajiibka ee markaasi Mendy, waqti xidigo dhowr ay ka maqan yihiin. Marka miyay mudan tahay in la ceyriyo? Hal mid, haddii uu ku guuleysto horyaalka, sabab loo ceyriyo ma muuqanayso, maxaa yeelay nadiga kubadda cagta Madrid iyadu waxay ku dhibaatoonaysa sanadihii lasoo dhaafay maxalli ahaan, ee qaarad ahaan maanta looma haysto. Sanad dhawaa 2018-kii baa ugu dambeysay Champions League, dood badan kama taagna. Hadda maxay ugu guuleysan weysay, inkastoo kooxaha weyn sanad kasta laga doonayo in koob weyn ku guuleystaan? Marka Madrid waxaa leeyahay waxay ceyrin doontaa Ancelotti ama xitaa xilka ay ka qaadi doontaa. Adigu ma qabtaa in waqti xaadirkan Carlito xilka laga ceyriyo haddii uu ku fashilmo in lugta labaad isagu ugu soo baxo koobka UEFA Champions League oo PSG uu joojin waayo? Saaka warbixino dhowra baa laga daabacay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Bayer waxaad ogtihiin iyadu inay ahayd Bayer koox xoogan, islamarkaana Yurub oo dhanba markaasi iyadu gilgishay sanadihii lasoo dhaafay. Dhammaan warbixinadii laga daabacay wargeysada Jarmalka, min Bild ilaa iyo markaasi wargeysyadii kale, waxay intuba tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Bayern Munich hal arrin naaqus inay ka tahay marka la eego qaladaad biljumlo midda koowaad ka dhacaya, nidaam la-aan kooxdu, mashaakilo markaa la tilmaamayo. Waxaad arkaysaan xidiguhu inay noqdeen juhdi shaksi oo mid kasta markaasi isagu uu la imanayo, bedelkeeda nidaam iyo manduumad qura oo kooxda ay samayn jirtay. Sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa ninkii Nagelsmann ahaa hal arrin oo ah rooxdii Flick in meesha ay ka baxayso, islamarkaana kooxdu waxay lahayd mid sida bahal oo kale kula dhaqmaysa marka garoonka ay ku jirto. Dabcan kooxdu mar walba ay garoonka ay soo gasho waxay ahayn kuwa dagaalamayay qitaaliyadaasi. Waxaa leeyahay waqtiga Nagelsmann lama hayo. Waxaad arkaysaa ninka markaasi, waxaad garanaysaa marka Barcelona sida loola ciyaaray, waxaad garanaysaa kulamadii kale min Chelsea ilaa iyo markaa kulamadii kale, yacni sida kooxda u ciyaartay markii uu isagu qabanayay nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich ninkii markaasi ahaa Flick, isla markaana ka tegitaankii Kovac, kooxdu waxay ahayd mid 180 darajo kala duwan baa leeyahay. Sidoo kale mashaakilada difaaca, Nicolas Sule oo xilciyaareedka dambe sii bixi doono, inkastoo aan ognahay xitaa isagu sidii 100% inuusan ahayn, iyadoo aad ogtihiin xidiga markaasi Upamecano qaladaadka ka dhacaya iyo dhaliilaha loo jeedinayo. Sidoo kale ninka Manuel Neuer waxaa leeyahay build upka wuxuu ka mid yahay laacibiinta ugu fiican isagu ee kubadda dhisi karaya, waayo markay timaado isaga lugtiisa ugu ciyaaraya, waad arkaysaan, isla markaana waxaa la yidhahdaa waa laacib oo kale. Marka saddex xidig ama afar xidig oo ku fiican kubad dhisida markaad haystid, Inter oo kale say u dhisayso waad arkayseen, si kastoo u xumayd xitaa kubad dhisida marka laga hadlayo. Marka Bayer mashaakilo is urursaday baa haysta baa leeyahay. Haddii waqti hore aysan ka caafimaadinna way dhibaatoon doontaa, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Imaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay maalin cajiiba bay noqon doontaa, sida kelmaddu macno u leedahay, sababtoo ah 18 sano markii ugu horreysay ayay markaas iyagu ciyaari doonaan. Waqtigii Celtic ayaa la tilmaamaya, filayaaba inay ahayd waqtigii ugu dambeysay ee ciyaarta koobkan, koobka Europa League, laakiin caawa way ciyaari doonaan imtixaan adag. Waxaan arkayay warbixin dheer oo laga diyaariyey wargeyska caanka ee shabakada Sport lagu daabacay. Dabcan warbixintaasi waxaa qortay gabadha caanka ah, islamarkaana waryaha Sport ka tirsan ee Dania Bronat la yidhaahdo. Sport bay ka horgashaa. Waxay ka hadlaysaa doorka naadiga kubadda cagta ee Barcelona ee kulankan kaga aadan iyo siday u baahan tahay. Macnaha waxay ka sheegtay xaaladda kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo dhaqaale xumada kooxda haysata. Waxay sheegtay in koox dhaqaale fiican haysta, horumar weyn samaysay waqtigii Josep Maria Bartomeu iyo weliba sanadihii lasoo dhaafay Barcelona siday isugu bedeshay koox iyadu ku tumata mushaaraadka, rafaahiye iyo weliba xitaa waxay doonta iyagu iska samaysta. Dabcan koobab waaweyn iyadu doonaysa inay ku guuleysto, mushaaraad waaliya xidigaha la siiya, akhirkii waad garanaysaa heerka ay markaa maanta taagantahay, bay tiri. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona in ay ciyaari doonto, bay tiri, Koobka Khamiista ee Yurub Liiga 18 sano kadib, taasoo marka calaamad su-aal laga keenayo siday ugu gudbi doonto kooxda kubadda cagta Napoli. Waxay tidhi Barcelona maxay u baahan tahay? Barcelona waxay tidhi kulamadan iyo weliba siday u socoto xiliyaareedkan waxay ku dhisi karaysaa in Barca dib ay ugu soo noqoto halkii lagu yaqiinay. Laakiin Barcelona haddii ay labadan kulan adkaan weydo, islamarkaana wareegga xiga usoo bixi weydo, waxay ka dhigan tahay, bay tiri, Barcelona oo ka shalayn doonta sida kelmaddu macna u leedahay xilli ciyaareedka, islamarkaana waqti dheer ku qaadan doonta in iyagu markaa Champions League ay kusoo noqdaan, waayo mar walbay kusii jiraan Yurub Liiga wadadoodu kasii mid ahaanshaha kooxaha musharaxiinta Champions League waa rajadeedu way muuqanaysaa. Mar walba iyadu meel wanaagsan iyagu ay gaaraanna wax badan bay samayn karayaan. Waxay leedahay Barcelona ma aha musharaxa koowaad ee ku guuleysan karaya koobka waqti ay joogaan, bay tiri, Dortmund, Atalanta, Sevilla, Betis iyo kuwa kale. Saas bay leedahay gabadha markaa Sport ku daabacaysa warkaasi ayaa sidaasi ku tiri. Wax badan baa laga sugayaa marka la eego caawa haddii Barcelona iyo weliba koobka Yurub League. Adigu ma qabtaa musharaxa koowaad inay tahay, mise Sport ayaad la qabtaa inaysan ahayn musharaxa koowaad?